Mucaaradka waxaan leeyahay, ninka la yidhaahdo Ciro oo dadkii disheeya ku coday, waxaad ku dhawaaqday ma dhimanaa, dee la dhimay ayaa ku raacaya.
Waxaannu cambaaraynaynaa dhammaan bannaanbaxyada nabadgelyo darrada xambaarsan.
Mudaharaad waa daldumin, waxba waa daldumin, waxba laguma gaadho, waa lagu dhintaa, waa lagu dhaawacmaa, hantida ummaddaa lagu boobaa. Waxaan leeyahay dadka ka shaqaynaya mudaharaad baan abaabulaynaa.
Odayaasha waxgaradka, haweenka iyo haldoorka ku dhaqan degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle ayaa si ballaadhan uga soo horjeestay mudaharaadadii rabshadaha watay ay ku qabteen xisbiyada mucaaradka Somaliland qaar ka mid ah gobollada Somaliland, isla markaana waxay ugu baaqeen in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland, kuwaasoo xukuumadda ugu baaqay inay wax ka qabato dibadbaxyada ay ku baaqayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxayna ay carabka ku dhufteen in bulshaweynta ku dhaqan degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle ay tahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Geesta kale, waxay si weyn u bogaadiyeen wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, kaasoo ay ku ammaaneen waxqabadka ballaadhan ee uu ka qabtay deegaanada Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaannu cambaaraynaynaa dhammaan bannaanbaxyada nabadgelyo darrada xambaarsan ee dilka keenay, dhaawaca keenay, ee hanti burburka keenay. Cid kastoo abaabulaysa iyo cid kasta oo waddo waa cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay, wixii la isku diidan yahay miiska wadahadalka ha lagaga wada hadlo, miiska wadahadalka ha lagaga wada hadlo, iyadoo loo raacayo sharciga iyo dastuurka dalka loo raacayo, lagu garnaqsanayo, ha lagaga wada hadlo. Mudaharaadada iyo cidda waddaba waa dhaleecaynaynaa, waa cambaaraynaynaa, waddanka ha laga joojaannu leenahay. Waxaannu leenahay, ururada waa in la furaa oo la sii daayaa oo lagu tartamaa, oo kii dhacaana qancaa, saddexda soo baxaana madaxweyne u tartamaan. Haddiise beesha dhexe hadday meesha isku haysatee ilma Sheekh Isxaaq, saddexda nin ee ilmaadeertiis haystaan ee weliba in badanna soo hortaagnaa, waxaannu leenahay Somaliland dee idinkaa burburinaya, dadka kalena waxaynu ku nidhaahno ma hayno. Waxaannu leenahay saddexda xisbiga hore xiliyaha xidheen oo raganimaha iska baadheen, ha tartameen, yaanay nagu haysan khasab, yaanay nagu haysan oo nagu hor fadhiyin.
Haddaannu nahay degmada Qorlugud, gurmad baa laydinka sugayaa haddaa xukuumadda tihiin, xukuumadda Kulmiye Muuse Biixi hogaamiye haddaad tihiin, gurmad baa laydinka sugayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, degmada tan galbeedka Buuhoodle waa Kulmiye, Kulmiye weeye, sidii bay Kulmiye u tahay. Codkii halka laga helay ee xusbiyadu ka kala heleen dee waa la ogyahay oo waa la qoran yahay oo shaashaduu ku jira. Markay sidaa tahay, meel kalena umaanu guurin. Degmada tan iyo nawaaxigeeduba waa Kulmiye, waase Kulmiye ma lihin.
Ugu horreyn waxaanu halkan ka jeedinaynaa, sidii odaygii horeba sheegay, baaq nabadgelyo shaqaaqooyinkaa ka socda caasimaddii Somaliland, Hargeysa. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo haddii Alla kuu rooya xisbiyadaba baaq nabadgelyo. Waxaanu ka soo hor jeednaa, cambaaraynaynaa bannaanbaxyada ka socda ee Somaliland gebi ahaan, gaar ahaan caasimadda ayaanu aad iyo aad uga soo horjeednaa oo cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, rabshadahaas intii hore inagaga dhimatayna Allah u naxariisto, wax dambe inay nagaga baxaanna inooma fiicna. Intaas haynoo noqoto cashar, haynoo noqoto. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, miiska wadahadalka ha laysugu yimaado. Xalayta waxaa ka hadlay gobolka Togdheer culimo awdiin iyo ganacsatadii gobolka Togdheer. Waxay direen baaq bay u direen, iyaguna baaq bay direen. Baaqaana waanu xoojinaynaa gobolka ka baxay, baaqaa gobolka ka baxay ee baaqa nabadgelye ahaa waanu xoojinaynaa, aad iyo aad baanu xoojinaynaa. Culimadana waxaanu leenahay iyo ganacsatadiiba xalay qabatay shirka jaraa'id, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa odayaasha ree Isxaaq ee isu xilqaamay, iyaguna u kacay, ee aanu iyagana ilaa habeen hore daawanaynay ilaa xalay u kacay, nabadgelyada u guntaday ee uu horkacayey la taliyaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde uu hogaaminayay. Kuwana aad iyo aad baan u bogaadinayna. Waxaan leenahay Ilahay idinku guuleeyo. Shacabkii reer Qurulgudna waa kaa, waxa iyagana afti baan ka qaadaynaa. Waxaan leenahay.
Waar sow xisbigii Kulmiye ma nihin? Waar xisbigiisa Kulmiye soo ma nihin? Waar miyaynu meel uga guurnay? Sow Kulmiye ma nihin? Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaanu leenahay wasiirkaasi waa wasiir shaqadiisii loo igmaday, madaxweynuhu igmaday, ku filan ka soo baxay, hadhiya habeenu guntan. Waa daawanayna habeen dhoweyd isagoo Boorama biyihii u sii daynaya oo xadhigga ka jaraya. Habeen hore xalayna waanu daawanaynay isagoo Berbere xadhigga ka jaraya. Waxaan leenahay, war miyaadan shaashadahana daawan? Moobilkaaga miyaad hoos u eegin? Wasiirkaasi hadhiya habeen wuxuu ku foogan yahay shaqadiisii iyo mid ka badanba ayuu qaranka u hayaa.
Baaqa baanu diraynaa, baaqaasoo ah qalalaasaha in dhoweyd dalka hadheeyey. Dalka wixii ka dhacay waanu ka warhaynay. Intii ku dhimatay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaas waxaanu leenahay dadkaa dhintay. Waxaanu leenahay walaalayaal, taas yay dib inoogu soo noqonin. Cid kasta oo mucaarad ah waxaanu leenahay, xisbiyada waxaanu leenahay, mudaharaad dambe dalka ha ku soo celinina. Dalka mudaharaadku wuu qarribayaa. Dalkeenu mudaharaadka ma yaqaano. Waxaa weeyaan mudaharaadka innagu waxaynu u naqaanaa xeryaha dowladdaynu shiidaynaa markaynu mudaharaadno. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, dadka magaratada ee mudaharaadka aad ka dhex shidaysaan ka daaya baanu leenahay, ka daayo, ha ku soo celinina. Nin walowba doorashada wakhtigaaga sug. Nin walowba doorashada haddaad wakhtigaaga sug. Waxaanu taageersannahay ururada cusub, kuwa cusub iyo kuwa maanta jiraaba nasiibkooda ha kala qaadeen. Ninowna nasiibkaaga ha ka xumaanin.
Mucaaradka waxaan leeyahay, ninka la yidhaahdo Ciro oo dadkii disheeya ku codayn. Waxaad ku dhawaaqday ma dhimanaa, ma dhimanaa, dee la dhimay ayaa ku raacaya. Haddaan taladaa timcadii odayo loo dhiibaanay aada uga fakerin waxay ahaan doonto, malaan eegno, maray awr dhashaa la arki doonaa. Dagaalka ma xignaa. Jooji mucaaradka oo jooji dagaalka oo jooji rabshadda oo Habar Yoonis cod bay lahayd oo talay lahayd oo cudud bay lahayd. Balas balasta iska dah, iska daa balas balasta. Dadkii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, hooyooyinka goblama Ilaahay cawilo, inamada yaro dhalinyaro dhinta Allaha cawilo. Waxaan leeyahay ninka la yaro Faysal Cali Waraabe, aroorta kaxaysa gaadhigaaga, waxaad tagtaa Hargeysa, hoose dhexeda istaag, makhluuqa ka soo dareeraya ardayda eeg. Intaa haddaad eeg wada kursiga doonaysa eegmaysid. Waxaana loo sii hambalyaynayaa ninka la Cali Mareexaan, wasiirka biyaha oo biyo walba og oo kaalin walba taagan oo aad iyo aad iyo aad oofta bari iyo oofta galbeed iyo oofta waqooyi biyaheeda Ilaahayna u diray, xukuumaddii u dirtayna uu shaqadeedii waafeeyey.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay waxgaradka degmada, nabadgelyada haddii laakiin nabadgelyo la waayo waxba ma jiraan. Ama hanti badan ha haysto ama hanti yar ha haystee, qofku nabadgelyo hadduu waayo dhadhami mayso wuxuu haystaa. Qodobkan waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafidba nabadgelyadu waa inoo daleen, nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Ragga doonaya inuu ku qabto bumbada ku tuuro ee haddana doonaya inuu haddana doorasho galo, war raggaasi dalka waruma hayaan. Dalka Somaliland afartiisa gees waruma hayaan. Dunidu waa biyo iyo baad. Biyaha wasiirka Cali Mareexaan aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, anigoo ah maamulaha riigga Qorilugud, anigoo ah ciddii dhaleecaysayna waa cidaan warya wacaalu hayn. Habeen iyo maalin ninka fadhiisan waayey ee riig walba cid u soo diraya tegaya ee ku bixinaya hantiga, ninka cidlada ka dhaleeceeya waa nimaan waru hayn.
Mudaharaad waa daldumin, waxba waa daldumin, waxba laguma gaadho, waa lagu dhintaa, waa lagu dhaawacmaa, hantida ummaddaa lagu boobaa. Waxaan leeyahay dadka ka shaqaynaya mudaharaad baan abaabulaynaa, waxbaan ku doonaynaa, waxaan leeyahay waxaa loo aqoonsado dadka inay daldumis yihiin, ha loo aqoonsado. Waxaad ku garanaysaa inay daldumis yihiin dadkii ay laayeen ee rabshadahooda ku dhintay. Waxay yidhahdeen waxaa loo aqoonsanaanayaa mujaahidiin baa loo aqoonsanaanaya. Waar mafaqashtii baa ina lays, mafaqashtii baa lays dadka horta yaa laayey? Dee idinkaa faqasho, idinkaa laayey. Kuwa mudaharaadka wata ee abaabulayey ee soo abaabulayey baa faqashtiya, kuwaasaa faqashtiya, iyagaa loo aqoonsanayaa. Iyagaa yidhi waxaa dadkii dhintay waxaa loo aqoonsanayaa mujaahidiin baa loo aqoonsanaya, iyagaa yidhi. Waxaanu leenahay iyagaa faqashtiya. Waxaanu leenahay madaxweyne, Madaxweyne, waxanu leeyahay dalka nabaddiisa, dalka ammaankiisa adiga ka mas-uula, sharciga dalka adiga haya, cid kale ha u daba fadhiisanin.
Mucaaradku banaanbaxyadan ay dhigayaan waanu ka soo horjeednaa. Dadka ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Banaanbaxyadu waa xaaraan. Waxa weeye qofku hadduu doonayo inuu dalkan maamulo, waa inuu doorasho iyo fartaa ku soo baxaa. Waxaan leenahay mucaaradka, fartiina fartaasaad kusoo baxaysaana, fartaa naga dalbada.
Banaanbaxa aad iyo aad baanu uga xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Nabadgelya wax lagu helayo, colaad waxba laguma helo. Waxaa sahlan hayaa abaar dad iyo xoolaba gaadhay oo wax la cuno aan lahayn oo xoolihii cunaan. Xoolaha raashin baan ku hor joognaa, raashin baan ku hor joognaa. Raashinna waad og tahayoo sixir barar iyo hawlihiisu waa badan yihiin. Maxaan leelay dalka ha loo soo gurmado. Cali Mareexaan waxaa weeye waa nin meelmara, waa nin wixii loo diray qabtay, waa nin weliba ku daray hawshiisu aanay mar raba habsan lahayn, mar raba aan habsan lahayn.
Baalaleda dabka yaan loo shidine, ha laga baktiyo. Waxbaan wuxuu yidhi farda si xun loo wadaa baan arkaa. Nin baa yidhi waxna waa arkaa, waxna waa maqlayaa. Nabadgelyada ha la adkeeyo oo alla ilaaliyo. Abaaraha ama laga cabanayo Ilaahay aan barino. Xukuumaddana dee ha ogaato, iyo ile waa shicibkeediiye, ile waa kuwii ay ku soo saaran ee doortaye.
Mucaaradku waxyeeluu geystay oo dowladda iyo shicibkaba u geystay, dowladda iyo shicibkaba waxyeeluu u geystay. Labadaba waa ka xunay. Ilaahay sharkooda intaa ha nagaga manaco. Geedkan waa geedkii Muuse Biixiyuuna dhex fadhiyey. Geedkan haleeyaa la yidhahdaa oo Muuse sidaa aanu iminka u hadlaynaabuu noo dhex fadhiistayoo xusbigaa buu ahaa oo xusbigiibuu ku soo baxay. Saakana halkii baanu ka taagannahay. Wixii soo baxa ee Kulmiye ku soo baxa, wixii aan colaad iyo calqalad ku soo bixin baanu ag yaanu garab taagannahay. Wixii colaad ku soo baxa dee colaadda colaadunbaa ka dambaynaysa, laakiin wixii nabadgelyo ku soo baxa yuunbaa noo madaxa.
Awalan waxaanu aad iyo aad u diraynaa baaqa nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waayo qof kasta wuxuu ku seexdaa oo ku soo toosaa nabadgelyo. Maanta maaha maalin la isxagxagto iyo maalin la isjiijiito. Kelmadda halkan aan kaga faa'iidaysanayo jaaniska waxa weeyaan, qof kasta oo ka doonaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland cod ha eego shacabkii reer Somaliland waxa uu ku sugan yahay, sixir bararka, abaaraha, sabinka ay ku jiraan. Mucaaradku codka doonaya ha soo dhex maraan dadka oo ha arkaan shacabkii ay codka ka doonayeen ee kursiga ugu sarreeya dalka ka doonayeen waxa uu ku sugan yahay ha arkaan.
Waxaan cambaaraynaya oo marka koowaad cambaaraynaya oo marka labaad cambaaraynaya oo marka saddexaad cambaaraynaya waxaa la yidhahaa mudaharaadka. Mudaharaadku waa dumiin dowladeed. Waxaa mudaharaadka la yidhahaa waa dowlad dumiineed. Waxaa kaloo baaqa u dirayaa baahiya adduunka jira, nimcada Ilaahay ku siiya walaal hagu mahadnaqa. Aniga haddaan reer Qorlugudnahay, baahidaanu qabno biyo kuma jiraan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, biyo waa haysanaa. Nimcada Ilaahay ku siiyo lama dayriyo, lama beeneeyo. Biyo waanu qabnaa, haraad ma qabna annagu. Taana intaasaan ka gaadhayaa. Waxaan uga soconayaa, waxaa jira had iyo goor wax la yidhaha dowladaha horumaray marka la ciraabo ama uu qeexo qofku wax kala garanaya, horumarku waa adeegyo qofka biniaadanka u baahan yahay oo suuro gala. Awalan nabaddaa kowa, waxbarashadaa suuro gasha. Mar haddii nabad la helo, horumarkaa nabad gala, caafimaadkaa nabad gala, maaliyaddaa la qabtaayoo nabad gasha, haykalka dowladeed iyo geedi socodka dowladeed baa suuro gala.
Ayaale Ciga Ducaale Bukhaari, Sahan TV, degmada Qorulugud, Buuhoodle.